War degdeg ah oo haddana soo gaaray waxa uu xaqiijinayaa in ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayo ay gacanta ku dhigeen degmada Xaradheere oo ka tirsan gobolka Mudug oo maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamadu kulaalayeen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in degmada Xaradheere ay ku jirto gacanta dowladda. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay maanta la wareegeen gacan ku-haynta degmada kale ee la yidhaahdo Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Al-Shabaab waa uga dhammaatay badankood ama way kasii baxayaan gobollada dhexe ee Soomaaliya amaba gobollada ku yaalla koonfurta iyo bartamaha dalka. Galmudug waxay u dabaaldegaysaa in Al-Shabaab laga xoreeyey Xaradheere oo ah magaalo xeebeed muddo ku dhow 20 sano ay gacanta ku hayeen. Sidoo kale Galcad ayay muddo dheer gacanta ku hayday kooxdaasi. Ma jiro wax dagaal ah oo labada magaalaba ka dhacay intii ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay galayeen, laakiin waxaa ka horreysay duqeymo xoog leh oo ciidanka dowladda xalay ka geysteen deegaan hoos yimaada Galcad, meel yidhaahdo Budbud iyo deegaan kale oo saldhig u ahayd Kaba Tukado oo ka mid ah hogaamiyaasha sare ee Al-Shabaab islamarkaana Galcad ka tirsan ayaa la duqeeyey xalay, taasoo sababtay in saaki si nabadgelya ciidanka dowladda ay ku galaan degmadaasi. Xaradheerana ciidamada maalmahan ayay ku sugnaayeen banaankeeda, waxaana suurto gashay iyaga oo garabsanaya amaba wafdigooda oo qayb ka yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya in ciidamadu ay galaan magaaladaasi. Xaradheere waxay ka mid ahayd saldhigyadii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Sidoo kale waxay ahayd degmada keliya oo Mudug ka tirsan oo Al-Shabaab ay maamulaan. Hadda Al-Shabaab waxaa gacantooda ku soo haray oo keliya degmooyinka kale ah Ceeldheer oo ay suurtagal tahay in saacadaha soo socda ciidamadu ay galaan, iyo sidoo kale Ceelbuur iyo Galhareeri. Saraakiisha dowladdu aan la hadalna waxay sheegayaan in maalmo ama saacado kadib ay ciidamadu geli doonaan Ceeldheer, markaasi kadib Al-Shabaab waxay ku jiraan oo keliya Xaradheere iyo Galhareeri. Inkastoo Al-Shabaab laga qabsaday badi deegaanadii ay ku sugnaayeen ee Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay ku hareen meelo kooban oo keliya, waxay isku dayayaan inay cadaadis saaraan dadka deegaanka iyagoo qarxinaya magaalooyinka, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha sida boondooyinka, goobaha waxbarashada, suuqyada iyo sidoo kale xarumaha dowladda ama dadweynaha loogu adeego. Qarxii ugu dambeeyey waxay maanta ka geysteen degmada Halgan oo Hiiraan ka tirsan, inkastoo khasaaro qaraxaasi uusan geysanin oo ballaaran markii loo eego sidii Al-Shabaab ay rabeen. Hore waxay sidaan oo kale u qarxiyeen magaalooyinka Buulaburde iyo sidoo kale Jalalaqsi, iyagoo beegsaday goobo ay dad shacaba ku sugnaayeen. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dhowaan Al-Shabaab ay ka saari doonto guud ahaan Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warar ee kusoo kordha howlgallada militari ee dalka ka socda waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ee ka mid noqo dadka nagu xiran si ay u helaan wararka degdega ah ee Soomaaliya.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu.